Soo dhawaada asxaabay, filimkeena maanta intaan u gudagelin, fadlan muuqaalka like noo saar, subscribe na soo dhigin, baleelkana furo. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa 1987 iyadoo la joogay jaamacadda gabdhaha ee Hooso. Tanina waa Kim Jisoo, waana ardayd dhigata jaamacaddan, waxaana loo sheegayaa inuu wicitaan u yaalo 30 sekin gudahoodana ay ugu imaato wicitaanka inta uuna go'in. Iyadana waxay usoo ordaysaa dhanka wicitaanka. Waqtiga quraacdana saaxiibadeeda Show waxay weydiinaysaa cidda soo wacday, waxayna ku dhahaysaa waxaan u malaynayaa inuu kusoo wacay wiilka dhigtay jaamacadda injineerinka. Balse Jisoo waxay ku dhahaysaa midda ayaa ii roonaa lahayd, waxay soo wacday ayeeyadeyda, waxayna i weydiinaysay xilliga aan kusoo noqonayo guriga. Kadibna waxaana baranaynaa laba nin oo ka tirsan xisbiga hadda talada hayo. Midka koowaad waa Naanka, labaadna waa Baarki. Baarkina waxay xaaskiisa ku dhahaysaa iska ilaali Naan inta lagu guda jiro shirka, hana u ogolaanin meesha inuu madax ka noqdo maadaama adiga aad ka da'weyn tahay. Kadibna waxaa bilaabanaya shirka. Qof kastana wuxuu ku cadeynaya inuu daacad yahay, inuu gacantiisa uu dhiig ka keeno, balse Naan gacantiisa saa'id ayuu u jeexayaa si uu madaxweynaha u tuso inuu wax kasta isaga dartiisa u sameyn karo. Madaxweynahana waa uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa ninkaasoo kaleeta ayaa rag lagaa dhahaa, halka Baarkina uu la yaabayo waxa uu Naan uu sameynayo. Kadibna madaxweynaha iyo Baarki iyo Naan waxay isku raacayaan xisbiga mucaaradka ee kasoo horjeeda inay u degayaan qorshe, qorshahaas ah inay faafiyaan xan ah inay xisbigaas ay la shaqaystaan kooxa North Korean jaajuusiin ah. Halka habeenkiina koox gabdhaha ay iska fiirsanayaan wiil qurux badan oo lagu magacaabo Jangi, wuxuuna kasoo baxay jaamacad ku taala dalka Jarmalka, wuxuuna South Korea ugu soo noqday si uu u sameeyo xoogaa yaroo baaritaana. Halka gabdhaha dhigta jaamacadda Hoosoona ay u ordayeen dhanka jaamacadda inta aan laga xirin ilbaabka ka hor. Balse mid ka mid ah saaxiibada Jisoo ayaa waxaa istaajinaya wiil ciidana, wuxuuna usoo bandhiganayaa guur, balse ayada waxay ku dhahaysaa iga raali noqo, aniga xilligan guur uma soo jeedo. Jisona saaid ayay usoo daahaysaa, waxaana laga soo xirinayaa ilbaabka, waxayna soo koraysaa qolka daaqadeeda. Haddii la ogaado inay jaamacadda ay ka maqan tahana calaaduul waa laga burinayaa. Sidaa darteedna saaxiibadeeda waxay ka caawinayaan inay si qarsoodiya ay kusoo gasho jaamacadda, waxayna sameynayaan buuq si ay maamulada ayagu ugu mashquusho, halka saaxiibadeeda kaleetana ay ka caawinayaan inay soo gasho. Dharka ayayna iska bedelaysaa, maamuladana way usoo gelaysaa si ay u wada hubiso inay wada joogaan. Maalinta xigta Jisoo waxay tegaysaa qolka leeleenka, waana la soo wacaya, waxaana soo wacay John saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa iga gaarsii gabdhaha degan qolka 207 inay rabaan afar wiiloo sida ubaxiyo kaleeta inay la kulmaan. Waxaana ogaanaynaa Jisoo naftirkeeda inay degan tahay qolka 207, waxayna u tegaysaa asxaabteeda, waxayna ku dhahaysaa ugu dambeyn nasiib ayaan yeelanay, waxaana helnay wiilal xiriir aan la sameyno ee beri is soo diyaariya, waan la kulmaynaa afartaas wiile. Kadibna waxaa la soo gaaraya maalintii kulanka. Jisoo iyo Jangina aragtidooda ugu horeysa ay iska helayaan, balse hal mar waxaa imaanaysa Jisoo saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaan doortay Jangi maadaama afartoodaba isdoordooranayeen, balse asiga waa uu ogaa cidda uu dooranayo. Iyadana waxay ku dhahaysaa waxaa rabaa inaad ii raacdo xaflad muusika. Kadib Jisoo markii ninka laga dulqaaday kadib waxay imaanaysaa meel lagu iibiyo cajaladaha si ay u iibsato cajalad ay jecleed, balse hal mar waxay arkaysaa meesha inuu joogo Jangi. Waa inay yaabaysaa, waxayna isweydiinaysay soo maaha ninkii saaxiibadaada u raacaya xafladda, maxaa inta keenay? Waxayna kasoo baxaysaa meesha ayadoona soo iibsan cajalada ay jecleed, balse asiga ayaa usoo qaadaya, waa una siinaya, waa una ka tegayaa. Iyadana way kasoo daba ordaysaa maadaama ay jecleen inay qof dhan ay wax ka qaadato. Isna hortiisa wuxuu ku arkaya inay joogaan koox ciidana, wuxuuna ka codsanayaa inay u matasho inay yihiin laba qof oo isjecel oo isdagaalsan oo kaleeto. Iyadana waxay u sameynaysaa waxa uu ka dalbaday, ciidankana meeshu ay ka tegayaan, waa uuna u mahadcelinaya, waa uuna kasoo tegayaa. Balse ayada way ka daba imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ma jecli qof dhan inaa hadiyad ka qaato, sidaa darteedna waxaa kugu casuumayaa tan bedelkeeda qado. Waxayna ku casuumaysaa maqaayadda ay marka koowaad ay ku wada kulmaayeen, waxayna ku dhahaysaa haddaad ii gembiso ogow waan kuu xanaaqayaa. Kadibna waxay tegaysaa maqaayadda, maalintii oo dhanna waa ay sugaysaa, balse uma imaanayo. Isla waqtigaas ciidanka waxay ogaanayaan Jangi inuunan ahayn arday kasoo baxa jaamacad ku taala dalka Jarmalka, balse uu yahay jaajuus ka socda dalka North Korea, meeshaana uu joogo si uu u fuliyo arrimo sira. Waxayna amrayaan in lasoo xiro, gaarigiisana waxay gelinayaan shil si ay usoo qabtaan. Balse dalka waxaa ka socda mudaharaado aad u waaweyn oo looga soo horjeedo xukunka kaligiistalisnimada, laguna dalbanaya in dalka loo qabto doorasho cadaalada. Sidaa darteedna Jang waxa uu fududaanayso saxmada mudaharaadka dartiisa inuu baxsado, wuxuuna soo galaya jaamacadda Hooso, balse ciidanku ay kusoo daba jireen. Kadibna wuxuu arkayaa qol ay daaqadiisa ay furanta, waa uu soo gelayaa, balse nasiib wanaag wuxuu noqonayaa qolkii Jisoo. Iyadana markay aragto waa ay naxaysaa. Saaxiibadeeda markii ay soo gashana waxay ku codsanaysaa inayna qofna u sheegin, halka maamulada jaamacaddana ay gabdhaha ay ku amrayso in qof kasta uu qolkiisa uu galo, qofna uu ka furin. Balse waxaa u imaanaysa naagta boolisada, waxayna ku qabanaysaa biskoolad, waxayna ku dhahaysaa dad ii ogolaaweysa inaan baaro ardayda qolalkooda, ogo wax kheyr leh kuguma dhacayaan. Balse maamulada waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa anigu ma ogolaanayo ardaydeeda inay qolalkooda ugu galaan qof aynan garanaynin. Halka dhanka kale nin ciidan uu dabakacaya dhiiga Jongi meelaha uu ku daatay.
Wuxuuna arkayaa inuu galo qol kamid a qolalka jaamacadda Hooso, waana qolka Jiso. Waa uuna soo galayaa, balse qofkuma arkayo maadaama Jiso iyo saaxiibadeeda ay kusoo qariyeen musqusha. Meeshan waxaa ugu imaanaysa ciidamada, mana ka shakinayso maadaama meesha ay gabdho ay ku qubaysanayaan. Kadibna waa iska baxaysaa. Kadibna Jongi wuxuu Jiso uga mahad celinayaa badbaadintii ay badbaadisay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, aniga waxaan kuu badbaadiyey, waxaan kuugu abaalgudayay cajalada aad i siisay. Wax kastoo dunidan yaalana waxbaa lagu bedeshtaa. Maalinta xigtana waxaan ogaanaynaa Naan iyo Baarki ayaga laftirkooda inay la shaqaystaan dowladda North Korea, ayna ogyihiin jaajuusinta jooga dalkooda. Naanna wuxuu imaanayaa Baarki, wuxuuna ku dhahayaa arrinkan oo dhan waa inaan kusoo afjarnaa 3 isbuuc oo keliya, halka ciidankan ay awoodayaan inay soo qabtaan jaajuus North Koreana, balse intayna hadal afkiisa ayna kasoo saarin asiga ayaa isdilayo, wixii sir uu hayana waa ula dhimanayaa. Halka Jiso iyo saaxiibadeeda iyo ninkii waardiyaha isku raacayaan inay Jongi ay ku qariyaan qol kamid a qolalka jaamacadda inta uu ka fiicnaanayo. Kadibna wuxuu geynayaa qol aan la degnin oona lagu guro alaabta la nacay. Iyadana waxay ka daaweynaysaa dhaawacii soo gaaray. Maalin kastana way u imaanaysaa, waxayna u keenaysaa cunto, waxayna ka bedelaysaa faashada. Maalmo badan kadibna walaalkeeda ayaa wuxuu kasoo noqonayaa ciidanka, wuxuuna kusoo booqanayaa jaamacadda. Dhammaadka maalintaasna waxaa jabaysa tubadii ku taala qolka Jangi, waxayna soo daynaysaa dhiig. Taasina waxay sababaysaa ardaydii degneed qolka hoose inay kaga soo dacwooto maamulada. Maamuladana waxay u imaanaysaa waardiyaha, waxayna kasoo qaadanaysaa furaha. Kadibna waxay soo gelaysaa qolka, waxayna arkaysaa qolku inuu qoyan yahay, waxayna ku dhahaysaa, waa maxay qoyaankan? Isna wuxuu ku dhahayaa, waxaa laga yaabaa roobka inuu yahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, oyaad u sheegaysaa beentaa marka ayaantaa roob maba diine. Halka Jiso iyo Jangina ay ku dhegnaayeen qolka derbigiisa si ayna u arkin maamulada. Maamuladana markay meesha ay waxay ka weyso, waxay furaha ka qaadanaysaa waardiyaha, waxayna ku dhahaysaa, maanta kadib mas-uuliyadiisa kan way ay kaa wareegtay, ka tasho. Kadib Jongi iyo Jiso waxay kusoo noqonayaan qolka. Jisona saaid ayay uga walwalsaneed wixii dhacay, isna waa u qalbi qaboojinayaa. Waxayna isku dayaysaa inay qolka ay ka baxdo, balse waxay arkaysaa kor inuu uga qufulan yahay. Isagana wuu u qalbi qaboojinaya, wuxuuna ku dhahayaa, isdeji, aniga ayaa wax sameynayo. Isla markiina meesha waxaa imaanaya waardiyaha, waa uuna ka furaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga hadda kadib waa layga xil wareejiyey furaha qolkan. Haddana maamulada waxaan uga soo qaaday keliya, waxaan ku yidhi kor ayaan ka doonayaa alaab. Jongina wuxuu ku dhahayaa, meeshan iskaga tag intayna waxba kusoo gaarin, balse Jiso waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, weli wiilkan waa uu dhaawacan yahay, isku filnaashana ma uuna gaarin. Waardiyahana wuxuu ku dhahayaa, okay, xal kaleeta ayaan hayaa, waxaan kaa bixinayaa ilbaabka dambe ee jaamacadda, waxaana ku geenaynaa meel amni leh. Balse wuxuu arkayaa inay ilbaabka gadaashiisa ay taagan yihiin ciidan, wayna iska soo noqonayaan. Maalinta xigta Jiso waxay helaysaa siday Jong uga saari lahayd jaamacadda isagoo nabad qabo. Waxayna ogaanaysaa beri inay jirto xaflad weyn, ayna xafladaas ay imaanayaan wiilasha dhigto jaamacadda agtooda. Kadibna isaga ayay u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa arrinka, waxayna ku dhahaysaa, beri xafladda ayaad soo gelaysaa, waxaadna iska dhigaysaa inaad dhigato wiilasha xafladda jooga jaamacaddooda. Jisona badra ayay waxay u geerabtay Jangi, waxayna kusoo qaranaysaa dharka ay soo dhaqday ee warwari rabtay hoostooda. Balse waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa, waxaa maqla jaajuus baxsada inuu ku dhuumanayo jaamacadeena, waxaana rajeynayaa inay booliiska ay helaan. Jisona waxay ku dhahaysaa, waan hubaa booliiska oo ay helayaan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, oon maxaan kalaan anigaba ku leeyahay, waa ayna ka dhaqaajinaysaa. Jisona saaxiibadeeda waxay ku dhahayaan, si uu Jang usoo galo xafladda waxaa la iska rabaa suud. Iyadana waxay ku dhahaysaa, aniga ayaa u keenay suudkaas ee ii daaya. Kadibna waxay usoo qaadaysaa suudka, isagana waa uu soo xiranayaa. Labadoodana waxay si wadajir usoo wada galayaan xafladda. Iyadana saaid ay u naxsanayd, waxayna ka cabsanaysaa in lagu fahmo. Ugu dambeynna banaanka ay usoo baxayaan. Kadibna waxaa lasoo gaaraya waqtigii la kala tegi lahaa. Jisona ma aynan rabin inay aragto waqtigaasoo kaleeto, balse markuu cabaar sii socdo waa uu soo noqonayaa, wuxuuna siinayaa katiin agtiisa qaali ku ah, wuxuuna ku dhahayaa, katiinkan intaad wadatid aniga kuuma walwalayo. Iyadana saaid ay ugu farxaysaa, weliba iyadoo dhoola cadaynayso wejigiisa eegi karin. Isla markiina meesha waxaa imaanaysa saaxiibadeeda, waxayna Janga u sheegaysaa inay meel kasta ay ka goobayaan ciidanka. Jisona waxay ku dhahaysaa, dhaqso bax. Iyadii saaxiibadeedana waxay usoo noqonayaan jaamacadooda. Jiso mid kamid a saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa, waxaan arkay maalintii xafladda adiga iyo Jonga isla joogo ee saad isku barateen. Maalintii aan wada kulmaynayna aniga waa iga soo tegay, wuuna diiday inuu i raaco xafladii muusikada. Jisona waxay ku dhahaysaa, waxaan isku baranay meesha lagu iibiyo cajaladaha, kadibna waxaan isku aragnay xafladaas oo keliya, wax kaleetana ma jiraan. Balse ayada ma ku qancayso. Kadibna waxay bilaabaysaa inay raadiso qolka uu ahaa qolkii looga shakisanaa jaajuuska inuu ku jiro, waxayna arkaysaa inuu yahay qolka 207 oo ah qolka Jiso. Waxayna arkaysaa Jiso oo waardiyaha uga mahad celinayso inuu ka caawiyo inuu Jonga oo si nabada uga saaraan jaamacadda. Kadibna waxay u tegaysaa maamulada, waxayna ku dhahaysaa, gabdhaha degan qolka 207 waxay qarinayaan jaajuuska kasoo baxsada booliiska, waxaana ka caawinaya waardiyaha. Waxayna tegayaan qolka waardiyaha, waxayna kasoo bixinaysaa dharka oo gashnaa Jangi. Maamuladana waxay ku dhahaysaa, warkoo dhan isku soo duuduub, dacsaadina maqashii, shaqadana iiga dhaqaaji, waana kaa buriyey. Kadibna maamulada waxay u yeeraysaa Jiso iyo asxaabteeda. Jisona waxay ku dhahaysaa arrinkan asxaabteeda lug kuma lahan, aniga oo kaliya ayaana sameeyey. Maamuladana waxay ku dhahaysaa qofkaad badbaadisa ma garanaysaa? Dee waa jaajuus. Ma ka fikirin miyaa mustaqbalka wuxuu kuu geysan karaa adiga iyo qoyskaada? Balse Jiso arrinkaas way diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa kaliya wuxuu ahaa arday ku dhaawacmay mudaharaadyada dalka ka socdo, macquulna maaha inuu jaajuus noqdo. Taasina waxay maamulada ay gaarsiinaysaa inuu Jiso ay ka qaadato go'aan cad, waxayna ku dhahaysaa maanta laga bilaabo jaamacadeeda banaanka ayaad ka tahay, ee kasoo aruurso alaabtaada iyo wixii kuugu jiro, igana soo bax. Halka Jongina uu aabihiisa wacay, wuxuuna u sheegayaa inuu dhaawaciisu uureysaday. Aabihiisana wuxuu ku dhahayaa tan waa rajadeyda, iskana jir inaad qaladaad gasho, shaqada aan kuu dhiibana si fiican uga soo bax. Jisona waxaa macsalaameynaya saaxiibadeeda, weliba ayagoo saaid u weynayaan. Jisona waxay salga jaamacadda Jang u gelinaysaa warqad, waxaana ku qornaa inay rabto markeeda ugu dambeysay inay la kulanto. Balse hal mar asiga waa lasoo weerarayaa, wuxuuna gudaha usoo galayaa jaamacadda. Jisona waxay arkaysaa Jangi oo hub wato, waa inay la yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa inuunan ahayn arday, balse uu yahay jaajuus North Korean. Kadibna meesha waxaa kasoo dabagelayaan ciidanka, waxaana la bilaabayaa in la isxabadeeyo. Jangina nimankii la socday waxay ardayda geynayaan dabaqa sare. Isla waqtigaasna Jiso saaid ay u cabsanaysay, maadaama Jangi horteeda uu ku sameynayo waxyaabo aanan fiicnayn. Waa inay rumaysan weynaysaa waxay arkayso. Isagana iyada ayuu soo qabsanayaa si uu iskugu difaaco. Waxaana ogaanaynaa Jiso inuu dhalay Master Barki. Master Barkina markii loo sheegay in gabartiisa ay kamid tahay kuwa la afduubtay, wuxuu ku dhahay waa inaad badbaadisaa dhammaan ardayda kaleeto si loo ogaanin inay gabarteeda ay ku jirtay. Hadduu u soco waayo arrinka saan u rabnane, waxaad dilaysaan jaajuusiinta. Halka Jisona ee Jangi ay ku dhahayso marunbaa inaad tahay jaajuus North Koreana, balse uma jawaabayo isaga. Markii ay soo aado qolka daawooyinka ayuuna ka daba imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaan kaga digayaa inaad soo gasho afaarahayga. Kadibna ayada ay kasoo tegaysaa si ay u daaweyso dadka dhaawacan. Jongi aabihiisana wuxuu soo wacayaa Baarki, wuxuuna ugu hanjabayaa haddii wiilkiisa ay wax yar ay soo gaaraan in dalka South Korea ayna ka dhici doonin doorasho. Kadibna Master Baarki wuxuu wacayaa Jongi. Jongina wuxuu ku dhahayaa kheyr wuxuu kuugu jiraa inaad noo diyaariso markab dalkeena si nabada noogu celiso. Baarkina wuxuu ku dhahayaa okay, waan ogolahay inuu saaco kadib soo baxa, aniga ayaana wax kasta idiin diyaarinayo si aad ugu noqotiin dalkiina. Balse meesha waxaa imaanaya inaan oo wata fikir kaleeto, wuxuuna ku dhahayaa waxaan u qabanayna male, jaajuusiintana markay ay soo baxaan ayaga ayaan dilaynaa. Balse Baarki waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa Waqooyi Kuuriya kama aamusayso khiyaanadaas, waa inay ka jawaabayaan. Balse Naan waa uu ku adkaysanayaa, qorshihiisana waa uu fashilmayaa, maadaama Jongo uu dareemay inay damacsan yihiin khiyaano. Kadibna waxay isdhaafsanayaan rasaas. Jongi asxaabtiisana waa ay soo noqonayaan. Kadibna Jangi wuxuu arkayaa Jiso inay gacanta ay ka dhaawacan tahay, qasab ayuu kusoo wadaya si uu soo daaweeyo. Iyadana waxay ku dhahaysaa dadkan iska fasax, aniga keliyana i reebo. Isna wuxuu ku dhahayaa beri ayaan dadkan wada fasaxaya, adiga oo keliya ayaana ku reebanaya si aan kaaga mahad celiyo wixii samaad ii samaysay. Jisona markii ay kusoo noqoto booskeeda, gabdhaha oo dhan waa ay ka shakinayaan, waxayna arkayaan in gacanta loo soo daaweeyey, waxayna ku fikirayaan in ayadaba ay kamid tahay jaajuusiinta. Master Barkina mar kaleeto wuxuu isku dayayaa inuu xal uula gaaro Jongi. Jongina wuxuu ku dhahayaa mar ayaan ku rumaystay, mar labaadna kuma rumaysanayo. Haddaad noo heli weyso xal aan kaga baxsano dalkan, waxaan dili doonaa dhammaan dadka ii afduuban, kadibna anaga ayaa isqarxinayno, iskana jir inaa mar kaleeto i khiyaanto. Kadibna Jongi mid kamid a ciidamadiisa ayaa isdagaalayo. Jongina wuxuu ku dhufanayaa xabad, balse ninka wuxuu uu watay jaakada xabadda. Jongina wuxuu ku dhahayaa arrimadan ku qusin, haddaad mar kaleeto isku soo gasho xabadda xigta waxaan kaaga dhufan doonaa maskaxda. Kadibna Jangi wuxuu tagayaa ardayda, wuxuuna ku dhahayaa maanta qayb idin kamid ah ayaa fasaxaya, haddaan helo qof kaleeto i caawiyana qaybta kaleeto waan fasaxayaa. Ardada uu doortana waxay wada ahaayeen dad ay dhaleen dad ku jiro dowladda, markii laga reebo Jiso. Waxaan xanaaqaysa mid kamid ah asxaabta Jiso, waxayna ku dhahaysaa waxaan ma waxaad u samaynaysaa, aabayaashooda ayaa kaa soo codsaday in gabdhahooda aad u soo dayso. Jisona waxay ku dhahaysaa run ayaad sheegtay, aniga meeshaan kama tagayo ilaa dhammaantiin aad meeshaan aad ka baxdaan. Isagana wuxuu u imaanayaa gabarta, wuxuuna ku dhahayaa waxaad ahayd qofka ugu dambeeya aan ku dhawaaqi lahaa, balse akhlaaq xumadaada darteeda meeshan ayaad joogaysaa. Jisona waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa dadka meeshaan jooga dhan hadda iska fasax, balse asiga xabadda dhankeeda ayuu kusoo jeedinayaa, wuxuuna ku dhahayaa arrinkan waxba kaama quseeyo. Iyadana waxay ku dhahaysaa ma garanaysaa ciddii dhashay? Waa u soo dhawaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa dhala Master Barki oo ka tirsan xisbiga hadda talada hayo. Isagana waa uu dhoola cadeynaya, wuxuu hadalkeedana ku weerarayaa dadka, wuxuuna ku dhahayaa haddii Jiso ay diiday inay baxdo, keliya waxaa baxaysa 9 qof oo idin ka mid ah. Iyadana waxay ku dhahaysaa beddelkayga qof kaleeto dir, balse isaga waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa keliya agteeda adiga waxaad ka tahay dadkan i afduuban oo kaleeto, igana aamus. Kadibna meesha waxaa imaanaya Master Barki si uu u hubiyo gabartiisa inay nooshahay. Marka uu arkana qalbiga ayaa u qaboobayo, wuxuuna ka xumaa gabartiisa hortiisa taagan inuu badbaadsan karin. Kadibna Naan waa uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga iyo gabartaada sidan waa ku ciqaabaysaan ee ma haysataa qorshe? Kadibna Barki wuxuu wacayaa Jongi. Jongina wuxuu ku dhahayaa meeshan haddaad iga saari weysid, meesha oo dhan waa isku qarxinaya, kuumana ogolaanayo hilib yaroo kamid a gabartaada meydkeeda xitaa inaad hesho.
Kadibna Baarki waxaa soo wacay Jongi aabihiisa, wuxuuna ku dhahay jaajuusiinta haddaad noogu soo celi weysaan ayagoo nabada, isku diyaariya dagaal. Moobeelka marka uu dhigana Baarki waxaa soo wacaysa sekreteeriyada Jongi aabihiisa, waxayna ku dhahaysaa ka taqallus jaajuusiinta jooga South Korea. Waxaana maqlaysa Jongi hooyadiisa, waxayna u tegaysaa aabihiisa, waxayna u sheegaysaa arrinkii. Kadibna Baarki waxaa loo sheegayaa in wiilkiisa uu ku dhaawacmay israsaaseyn ka dhex dhacday South Korea iyo North Korea xuduudda dhexdeeda. Wiilkiisana wuxuu ku dhahay iga ballanqaad in walaashay Jiso aad ilaalinaysid, sidii aan ka ballanqaaday hooyadeeda dhimatay inaan badbaadinayo maalinta ugu dambeysay nolosheeda. Kadibna waa uu dhimanayaa. Kadibna Jiso wararka ayay ka arkaysaa in walaalkeeda uu dhintay, waxayna u imaanaysaa Jangi, waxayna ku dhahaysaa adiga ayaa u sababa walaalkayga inuu dhinto. Waxayna ku dhahaysaa wax qaldamo uuna sameynin, keliyana wuxuu difaacanaya dalkiisa. Kadibna waa ay suuxaysaa. Kadibna meesha waxaa imaanaysa doctorad jaajuusada si ay u daaweyso Jiso, waxayna arkaysaa inay gashan tahay katiinada Jangi, waxayna soo xasuusanaysaa markii ay Jangi ay ka codsanaysay inuu siiyo katiinada maadaama ay qurux badan tahay, balse asaga u sheegaya in katiinadan agtiisa ay qaali ay ku tahay. Iyadana waxay bilaabaysaa inay ka shakiso inay labadan ay isjecel yihiin. Kadibna Jiso waxay Jangi ka codsanaysaa inuu u ogolaado inay soo aragto meydka walaalkeeda, balse asaga waa uu ka diidayaa. Maalinta xigta asagoo dhaawac ka daaweynayo ayay waxay ku dhahaysaa maxaa kugu kalifay inaad jaamacadda aad kusoo noqoto? Ma waxaad soo aragtay masiijka aan kuu soo diray mise wax kaleeta ayaa jiro? Balse isaga wuxuu ku dhahay aniga warqadaas waxaan ku helay sikadiisa, meeshaana arrimo kaleeta ayaan u imaaday. Wuxuu kaleetoon u sheegaya in meeshaan ay 9 beri ay joogayaan, qofna uuna rabin inuu dhibaato u geysto, meeshaana uu nabad uga tagayo. Kadibna Jiso way usoo dhawaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa ha iga tegin. Isna wuxuu xakameyn weynayaa naftiisa, wuxuuna siinayaa hab, waxayna jeebkiisa kala baxaysaa geedka laga xukumo dhammaan qaraxyada ku xiran dhismaha. Qaybteena koowaadna intaa ayay noogu dhammaanaysaa. Si qaybta labaad isla markiina ay kuugu soo dhacdo, subscribe-na soo dhag, maleelkana furo, waa haddii aad xiiseyso filmaynta dheerta.